Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku horeyno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid a hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo shaqo joojin ku samaysay dhammaanba hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho, iyo cadho weyn oo arrinkaasi ka dhalatay, iyadoo weliba baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada iyo weliba xarumaha dowladda haatan ay kusii qulqulayaan ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo baxaya go'aamo waaweyn oo la xidhiidha in taliyaasha ciidamada nabad sugidda iyo weliba kuwa booliska gebi ahaanba shaqada laga joojinayo, taasi beddelkeedana la magacaabayo taliyaal markaasi si dhow uga amar qaata taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Waxaa dhanka kaleeto cadho weyn arrintaasi ka muujiyey dhammaanba siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo marka horeba tuhumo qabay la xidhiidha in Mahad Salaad uu la shaqayn leeyahay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, faahfaahimo dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ka socda gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi laga soo tabinayo inay gebi ahaanba ay jiraan dagaal saacado qaatay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxay ciidamadu saaka qaadeen guluf colaadeed, kuwaasi oo ay ku qaadeen kooxaha ururka Al-Shabaab goobaha ay isku diyaarinayeen, islamarkaana ay rabeen inay duulaan oga soo qaadaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaalo xoogan ayaana ka socda gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaynaga haynaa faahfaahin dheeraad oo arrintaasi la xidhiidha. Doorasho lagu muransan yahay ayaa ka socoto maamulka Puntland, taasi oo labadii bilood ee u dambeysayba murankeedu uu ka taagnaa maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddi markaasi aan loo idlayn, kaasi oo inta badan gebi ahaanba uu ka keenay faamilkiisa iyo weliba sidoo kaleeto dadaada isagoo ugu dhow. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi ka biyadiiday madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland iyo weliba musharaxiinta u tartamayo xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyd oo diiday in gebi ahaanba cunaqabataynta laga qaado wadanka Soomaaliya, xilli Soomaaliya u ololeynaysay in cunaqabataynta hubka laga qaado, taasi beddelkeedana ay haatan access u hesho dowladda Soomaaliya in ay markaasi hesho hub ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada iyo weliba dagaalada haatan ka socdo dalka Soomaaliya oo haatan u muuqda kii lagu ciribtiri lahaa kooxaha nabadiidka. Dhinaca kalena, waxaanu soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo dalab culus u gudbisay wadanka Masar, iyo dalabkaasi waxa uu ku salaysan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteen aad soo booqato channelka, subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogteen, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa gebi ahaanba shaqa joojin ku samaysay dhammaanba hay-adaha amniga ee la shaqaynta la lahaa hay-addaasi. Waxaana hay-adaha shaqada laga joojiyey ka mid ah ciidanka booliska Haramcad iyo weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, waxaa shaqa joojin lagu sameeyey ciidanka booliska nabad sugidda oo iyaguna ka howlgelaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa gebi ahaanba barihii kontarool ee ciidamadaasi ay ku sugnaayeen laga qaaday, waxaana la geeyey ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka, Mahad Salaad. Waxaa la sheegayey maalmihii ugu dambeysayba ama soo baxayey in gebi ahaanba taliyaha la siinayo awood buuxda, taasi uu kaga hortago qaraxyada iyo weliba weerarada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, waxaa soo baxaysay in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA loo madax baneeyey amniga magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan amniga gobolka Banaadir, shaqadaasi oo uu lahaa Caliyaro Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, islamarkaana mar labaad jagadaasi loo dalacsiyey lagana dhigay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Shaqadaasi horey Caliyaro Cali waxa uu sheegay in taliyaashii la shaqayn lahaa iyo weliba amnigii asaga hoos imaanayey haatan uu si toosa u hoos tago Villa Soomaaliya, taasina ay sababtay in magaalada ay ku soo bataan dilal joogtaa iyo weliba qaraxyo markaasi ay geysanayaan kooxa qowlaysata. Dhanka kaleeto, waxaa guddoomiye Caliyare Cali uu weerar afka ku qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana uu sheegay in Mahad Salaad inta uu taliyaha u yahay hay-adda sirdoonka aysan wax qaraxa ka dhammaanaynin magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo gebi ahaanba maanta caddaatay ayuu taliye Mahad Salaad waxa uu gebi ahaanba shaqadii iyo weliba barihii kontarool ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka howlgelayeen, kuwaasi oo ku yaalay agagaarka isgoyska Sayidka iyo weliba goobaha laga galo madaxtooyada, halkaasi la dhigay ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, iyadoo weliba dowladdu ay maalmihii ugu dambeysayba soo saaraysay digniino la xidhiidha inay jiraan baabuur walxaha qarxe laga soo buuxiyey, kuwaasi oo loo soo ekeysiiyey ciidamada booliska baabuurtooda iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada nabad sugidda. Arrintaasi oo ahayd arrin siyaasadaysan, islamarkaana baqdin weyn gelisay gebi ahaanba xarumaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa u muuqata.
In arrintaasi Mahad Salaad loo igmaday inuu amniga madaxtooyada iyo weliba xarumaha dowladda uu si toosa u sugo, waxaana ciidamo lagu soo daadiyey gebi ahaanba baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada, hay-adda sirdoonka qaranka NISA, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba hay-adaha ee dowladda federaalka Soomaaliya goobaha ay ku shaqeeyaan. Ciidamadan oo iskugu jira ciidamada Duufaan ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay leedahay iyo weliba ciidankii sirdoonka qaranka ayaana lagu wareejinaya dhammaanba baraha kontarool ee laga soo galo xarumaha muhiimka ee dowladda. Waxaa dhanka kaleeto baraha kontarool ee magaalada Muqdisho laga soo galo la geyn doonaa ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Arrintaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay u igmadeen Mahad Salaad oo markii horeba lagu eedeynayey inuu xidhiidh dhow la leeyahay ururka Al-Shabaab. Haddaba wixii laga cabsi qabay ee shacbiga Soomaaliyeed ay ku sheekaysanayeen ahaa in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay kooxda, islamarkaana uu asagu fududeynaya qaraxyadii ka dhacaya magaalada Muqdisho, arrintaasi run miyay noqon doontaa, mise gebi ahaanba waxa uu Mahad Salaad ku guulaysan doonaa sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan gobolka Banaadir oo ah goobaha markaasi inta badan ay ka dhacaan qaraxyada? Dhinaca kaleeto waxaa iyagana walaa xoogan markaasi arrintaasi ka muujiyey dhammaanba siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka magaalada Muqdisho. Waxaa dhacaya shirar waaweyn kuwaasi oo iskugu yeedheen siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaanba waxgaradka magaalada Muqdisho, waxayna gebi ahaanba uga soo horjeedaan in Mahad Salaad lagu wareejiyo amniga magaalada Muqdisho, ayagoo marka horeba shiki weyn arrintaasi ka qabay. Waxaa dhinaca kaleeto xidhiidhiyo waaweyn oo ay sameeyeen sirdoonka wadamada Maraykanka iyo weliba Turkigu ay ogaadeen in Mahad Salaad aan lagu aamini karin amniga, waxayna keensadeen ciidamo dheeri ah kuwaasi oo ay ka keensaneen wadamadooda. Inta badanna waxaa lagu arkayaa goobaha markaasi safaaradda Turkiga, midda Maraykanka iyo weliba goobaha amnigooda markaasi laga cabsi qabo in ay weeraro ka dhacaan. Waxaan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in sirdoonka wadanka Turkigu uu sheegay inay jiraan baqdin weyn oo markaasi kusoo wajahan ama weerar lagu qaadi karo Villa Soomaaliya, xarunta Turkiga ama xarunta safaaradda Turkiga iyo weliba isbitaalka weyn ee Turkidu ay leeyihiin, halkaasi oo la keenay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Laakiin gebi ahaanba waxay u muuqataa in ciidamadaasi ay sii jiri doonin, maadaama barihii kontarool ee ayagu ay ka talinayeen 5-tii sane ee ugu dambeysayba saaka la geeyey ciidamo si gaara uga amar qaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waana arrinta keentay in walaac weyn ay ka muujiyaan dhammaanba waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir, arrintaasi oo dowladda markaasi ay ku eedeeyeen in ay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Dhinaca kalena waxaa dagaal xoogan uu ka socdaa gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba, walow ay istaageen labadii beri ee ugu dambeysay. Laakiin waxaa soo baxayso in isaaka dagaalo weyn ciidamadu ay qaadeen, kuwaasi oo lagu qaaday kooxaha ururka Al-Shabaab goob ay isku aruursanayeen, islamarkaana la sheegay inay rabeen in markaasi weerar ay uga soo qaadaan goob ay ku sugnaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goobtan dagaaladu ay ka socdaan oo lagu magacaabo deegaanka Maax, islamarkaana hoostaga degmada Moqokori, ayaa ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka war heleen inay jiraan kooxda ururka Al-Shabaab goob ay isku aruursanayaan, islamarkaana ay rabaan in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa in ay dagaal ku qaadaan. Laakiin gebi ahaanba waxaa dadka deegaanka oo la wadaagay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaasi go-aanka ururka Al-Shabaab ay qaateen ee ah inay weerar ku qaadi karaan ciidamada dowladda goobaha ay ku sugan yihiin, ayaa dowladdu waxay gebi ahaanba halkaasi ku daadguraysay ciidamo aad u tiro badan. Dagaalka ayaana haatan socdo ilaa iyo saacado, waxaana lasoo sheegayaa in khasaaraha dhinacyadu uu aada u tiro badan yahay. Maamulka Puntlandna waxa ay haatan ka socoto qabanqaabo doorasho, taasi oo gebi ahaanba muran weyn dhalisay, iyadoo labadii bilood ee u dambeysay uu muran weyn uu ka taagnaa maamulkaasi, kadib markii guddi u magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigan oo la sheegay inuu madax u yahay walaalka la dhashay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana qalabka iyo weliba agabka doorashadu ay ku dhacayso uu u gacangeliyey wiil asaga u dhalay. Gebi ahaanba arrintaasi waxaa ka biyo diiday saamileyda siyaasadeed iyo weliba madaxdii horey usoo martay maamulka Puntland, waxayna ku eedeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka wada maamulkaasi inay tahay waxaan loo dulqaadan karin, iyadoo haatan guddigii u magacaabay Siciid Cabdulaahi Denina ay bilaabeen diiwaangelinta dadka codbixiyaasha. Horey madaxda horey usoo martay maamulka Puntland waxay ka digeen in doorasho qof iyo coda ay gebi ahaanba ka dhici karin maamulka Puntland.
Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanayo in uu doorasho ka hirgeliyo qof iyo coda maamulkiisa inta uu madaxweynaha ka yahay. Arrintaasi horey waxaa ka hor imaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka codsaday Siciid Cabdulaahi Deni inuu arrinkaasi dib uga laabto. Laakiin waxay u muuqataa guddigii doorashada ee markii horeba aan xalaasha ahayn inay haatan bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgelayo doorashada maamulkaasi Puntland. Haddii aynu eegno dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalab culus u gudbiyey wadanka Masar, halkaasi oo marka horeba dowladda Masar lagu eedeynayay inay ciidamo ay ka qoranayso wadanka Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu ka codsaday in maraakiib dagaal iyo weliba kuwo kalluumaysi ay xeebta wadanka Soomaaliya ay keensan karaan. Arrintan waxaa gebi ahaanba cadho weyn ay ku dhalisay wadanka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna arrintaasi madaxweynaha ka dalbadeen in uu baarlamaanka geeyo inta uusan go'aan rasmiga oo noocaasi oo kaleeta ah uusan gebi ahaanba qaadin. Si kastaba, dalabkan madaxweynaha uu jeediyey wadanka Masar ayaa imaanayo xilli maalmihii ugu dambeysayba taliyaha hay'adda sirdoonka iyo qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba taliyaha ugu sarreeyo sirdoonka wadanka Itoobiya ay shir labageesooda ku lahaayeen magaalada Addis Ababa, iyadoo weliba la sheegay in la mataaneeyey hay'adda sirdoonka Itoobiya iyo weliba midda Soomaaliya. Arrintaasi oo dad badan ay si toosa uga biyadiideen in sirdoonkii wadanka Soomaaliya loo gacangeliyo Itoobiya, laakiin arrintan waxay gebi ahaanba gaabis ku keeni kartaa dhammaanba heshiisyadii ay gaadheen sirdoonada wadanka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto Soomaaliya. Haddii aynu egno qodobka ugu dambeeya wararkeenana, golaha ammaanka ayaa gebi ahaanba diiday in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi walaac weyn ka dhalisay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in cunaqabataynta hubka ee ay saareen Soomaaliya ay sii saarnaato ilaa iyo muddo gebi ahaanba aysan cayimin, iyadoo weliba dowladda Soomaaliya ay isbuucyadii iyo weliba bilihii ugu dambeysayba ay waday olole xoogan, taasi oo gebi ahaanba wadamada Geeska Afrika ay ka codsanayay inay taageeraan gebi ahaanba cunaqabataynta in laga qaado hubka Soomaaliya. Laakiin goluhu ammaanka ee Qaramada Midoobeed waxay mar labaad u codeeyeen inay cunaqabataynta hubka ay sii saaraato. Arrintan khubrada amniga ee waddanka Soomaaliya waxay ku sababeeyeen kadib markii hubkii Soomaaliya ay haysatay gebi ahaanba loo gacangeliyey qabiilada qaar iyo weliba beelaha markaasi la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Ayuu gebi ahaanba golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxaa uu garwaaqsaday haddii hub iyo weliba diyaarado la siiyo Soomaaliya in sidaasi si leeg loogu gacangelin karo qabiilada Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka weyn, kuwaasi oo ayagana gumaad ku keeni kara ama ku gumaadi kara hubkaasi dadka kaleeto ama beelaha kaleeto ee hubka noocaasi aan la siinin. Haatan waxaa dagaal beeleedyo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose. Gobolka Galguduud ayadana waxaa ka socda dagaal beeleedyo, waxaana la isku adeegsanayaa hubkii dowladdu ay bixisay sanad ee bishii aynu soo dhaafnay, taasi oo gebi ahaanba looga gol lahaa in hubkaasi lagula dagaalamo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaana idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.